Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, Jadon Sancho waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin laacibkan banaanka garoonka ayuu doortay isagu in laga hadalhayo bedelkeedii garoonka gudihiisa. Florian, wariyaha la yidhaahdo ee Plettenberg, wuxuu qabaa laacibkan markaasi kooxo dhowr ah in ay la yidhaahdo qodob loogu daro inay iibsan karaan, laakiin amaaha in lagu diro markaa bisha January. Laakiin mushkiladiisa ugu weyn waxay tahay kadib markii macalinka isku dhaceen, kaasoo si cad baa looga ogyahay qadiyadiisa lana dharagsan yahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag, isagu lafsadiisa waxaa leeyahay kuma faraxsan canugan wuxuu ku sameeyey. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay bal anigu aan sugo maamulka cusub ee iman doona, markaasi ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe. Marka chance-ka hala iisii buu leeyahay odagii ahaa Jadon Sancho. Nadiga kubadda cagta Man City waxay la tartamaysaa kooxaha Yurub marka la eego, laacib weyn bayna kula tartamaysaa. Shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Man City diyaar inay u tahay in la wareegto laacibka kooxda kubadda cagta ee River Plate, Claudio. Claudio waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamayo, isla markaana aan sahlanayn. Xoguhu waxay sheegayaan laacibkan quality-ga leh ee aan markaa la dhayilsan karaynin, naadigana markaasi cajiibka u ah, in xogtii ugu dambeysay hadday tilmaamayso naadiga kubadda cagta Barcelona, Real Madrid iyo weliba Liverpool ay doonayeen, haddana ay kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Man City. Marka Cityna waa naadi kale oo cajiibo weyn oo laacibkan rabtay inay qaadato markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ay kuwan markaasi iyagu tilmaamayaan. Sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ee markaasi koobka markaa Premier League aadka loo daneynayo. Haddaba Super Computer ayaa mar kale toddobaad markii la ciyaaray Premier League waxay bixiyaan saadaal iyagoo ku dabaqaya waaqaca meesha taagan. Markaas waxaa leeyihi afar naadi baa usoo bixi doonta bay leeyihiin markaa Champions League marka lagu daro Championska ama ku guuleystayaasha horyaalka. Hadda yaa Champions? City. Newcastle afraad bay geli doontaa, 74 dhibic bay la iman doontaa. 78 Liverpool baa iman doonta, 81 Arsenal baa iman doonta, halka 83 ay tegi doonto naadiga kubadda cagta Man City, waxayna noqon doontaa Championska bay leeyihiin. Burnley, Luton iyo Sheffield heerka labaad bay u noqon doonaan, Evertonna waa badbaadi doontaa. Markaas United waxay ku dhameysan doontaa kaalinta 10aad, Chelsea waxay ku dhameysan doontaa kaalinta lixaad. Yacni way dhaami doontaa dhibco markaasi, 10 dhibic bay markaasi xitaa ka sara mari doonaa. Markaasi Arteta wuxuu ku maadeysanayaa Pep Guardiola, isagoo markaa u arkaya Pep midaan wax ku dhex jiraa jirin. Macnaha wuxuu leeyahay adigu wax kugu dhex jiraa ma jiro, macnaha oday baa tahay oo inaad meel fadhiisatana waa lagaa laayahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odaygii Arteta isagu in si yaab leh uga jawaabay hadalkii ninkii ahaa markaasi Pep Guardiola. Pep waxaad ogtihiin isagu sheekadiisu inaysan sahlanayn, isla markaana uu de si yaab le uga jawaab uu yihi anigu garsoorayaasha kagama jawaabayo sidii Arteta uu meelaha lahaa. Hadda Arteta ayaa marka isagu isla sidii wuxuu yidhi su-aasha labaad iweydii fadlan. Yacni wuxuu markaa si maada oo kale u koobiyeynaya hadalka isagu yidhi Pep Guardiola markaasi. Marka waxyaaba badan buu kooxda uu ka hadlay markaa, laakiin waxay ahayd falcelin maad ah oo ku maadeysanayo Pep hadalkii markaas isagu uu yiri. Markaa waan arki doonaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Simon Hooper oo aada ogtihiin garsoore inuu ahaa, su-aalo badan baa ka yimid markaasi si garsooridiisa kulamo waaweyn. Yacni marka laga hadlayo ninkan, waxaad ogtihiin in waxyaabo badan ay jiraan, waxyaabo badan baa jira oo ninkan lagu dhaliilaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Simon Hooper, Simon hadda waa la hadlayaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta marka Man City Simon Hooperkeedu aada bay u daneyneysaa. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadiga markaasi in ninkan laga ciqaabo bay daneynayaan xitaa kulamada markaa. Laakiin kulanka Liverpool iyo Sheffield baaba loo sii dhiibay ninkii la rabay in la ciqaabo oo lalahaa la dhaliilo. Marka maxaa la dhaliilayaaba? Marka maxaa la dhaliilaya? Ninka wuxuu taagan yahayba in Markaasi kulamo kale Premier League sii maamulo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay warkeedu waa war kale. Waxay tilmaamayaan waqti xaadirka wararka ka imanaya qolka labiskaba, Ten Hag waa lasoo ajaray, macnaha Lindelof iyo Maguire iyo Evans iyo Bissaka iyo Shaw ah gadaal kuu joogo. Markaasaa leedihin difaac baa gadaal u jooga. Macnaha afartaas macnaha markaa udhiibeysaan waxaad u sheegteen inuu difaacyo haysta. Macnaha Premier League odag hadda waxaa leeyahay 50% waa dressing roomka waa lumiyey, macnaha 50% baa la tilmaamaya, percent baa la tilmaamaya, cafwan. Man United dressing roomkeeda, qolka labisku, xidigo badan baa marka qaac baa ka kacay. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay khilaafaad inay jiraan, in isku buuq badan uu jiro, xaalad deganaanshanaan la dareemayo, dhibtuna ay sii ziyaadi karto saacad kasta, mushkiladuna ay sii kordhi karto markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan iyagu ahaayeen. Marka haddaba nadiga kubadda cagta waa tartanka markaasi ninkii ahaa Rashford wuxuu isagu la dhaliilayaa. Jamie Carragher ayaa dhaliilay ninkii markaa Rashford ahaa. Wuxuu leeyahay: mid baan idiin sheegayaa, canugan maalin kastaa soo jooxaarinayo oo wax badan aan sameyneyn oo dhaliilaha markaas haddii loo sheegay xitaa aan qaadanayn, wuxuuna mushkilad weyn ayaa lagu qabaa daawashada Rashford. Marka xaaladan maaha mid la aqbali karo. Ha maba ciyaarin kulankii Galatasaray isbuucan baa layidhi. Kan hore wuxuu igu ahaa buu Liverpool sida Gerrard uu ahaa ayuu igu ahaa Man United. Marka waa waajib marka in wax badan la wanaajiyo xaaladda daawashada. Hadda ninkan markaas Rashford Martial bay soo xasuusinaya buu yidhi. De ma aha buu yidhi laacib iska maxali ah. Markaad fiirisid waa wiilashii kooxda markaas adigu hade waxay ahayd buu yidhi. Markaasi wuxuu iska noqdayba laacib ajnabi oo kooxdiisa aan danaynay buu yidhi. Koobka UEFA iyo markaa Yurub, markaasi tartanka soo aadan ee Yurub Euro, qaramada qaaradda Yurub Jarmalka lagu qaban doono, waxaa leeyahay waxaana la heli doonaa kubadda aalad in la keeno, aaladaas oo ah haddii jismiga kubadda dhanka ay ka taabato, haddii gacan kubad lagu taabto, offside-ka aalado cusub baa lagu xiri doonaa, lagu soo kordhin doonaa. Markaas wararkii ugu dambeeyey maanta waxaa leeyahay ninkii Joao Felix isagu tababarkii maanta ma uusan tababaran. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in Joao Felix nadiga kubadda cagta Man United la tilmaamayo, waa nadiga kubadda cagta, cafwan, ee Barcelona uu isagu doonay inuu sii joogo, laakiin hadda maanta tababarkii ugu dambeeyey ma uusan tababaran. Marka laacibku wuxuu u baahan yahay waqti kale baa layidhi si mustawo wanaagsan isagu usoo bandhiga. Marka waan arki doonaa. Kuwani waxay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.